Sulaadiintii Beesha Arab Weyne oo aan uga mahad celinayo inay maanta hadhimadan magaalada Hargeysa iyagu u qabteen xubnihii cusbaa ee golaha deegaanka. Waxaan leeyahay hadalkaa uu Jamaal yidhi ee uu igu soo tuuray waan isfahmaynaaye, maanta wixii ka dambeeya ugaas nabadun baan ka hadlaayee aan iscafino. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid wuxuu dheeraa dhammaan 17-ka xubnood, labada garab midna kamuu soo muuqan, taageeradiisa calooshuu ku haystay, cid ogeydna ma jirin. Aniga waxayga miiskaan la tegayaa buuhi, miiskaan la tegayaa, miiskaanu la yimi, wixii qalbigiisa ku jiray miiskuu ka yidhi isagu. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa hoggaanka dhaqanka dhammaantood siday u dhan yihiin halkan fadhiya. Waxaan salaamayaa madaxda qaybaha kala duwan ee golayaasha, culimaaudiinka, ganacsatada iyo cidda maanta lafdhabarta u ah casuumaddan ee loo sameeyey oo ah maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka cusub, iyagana waan salaamayaa. Golaha wasiirada, abtigay Xuseen Caydiid oo kow ka yahay. Halkan dad fara badan baa ka hadla. Horta marka ugu horeysa dad fara badan baa halkan ka hadlay. Waxaana la yidhi waxa ay duciyo dardaaran meel haddii la isugu yimaadana in la kaftamo oo la isdardaaro oo la iswaaniyo oo wax la isku yidhaahdo la isu sheego waa wanaagga iyo dhaqanka Soomaalida aynu dheernahay dadka inta kale, waana waxa ugu wanaagsan. Laba qodob un baan midba mid. Horta Jamaal Caydiid oo halkan fadhiyay markuu dul marayo hadalka ka degay, hadal buu igu tuuro, wuxuu igu yihi maanta waxba ku odhan maayo. Dabeedna waxaan ku waad mahadsantay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa Jamaal waxba ku odhan maayo markuu leeyahay sulaadiintii Beesha Arab Weyne oo aan uga mahad celinayo inay maanta hadhimadan magaalada Hargeysa iyagu u qabteen xubnihii cusbaa ee golaha deegaanka. Waxaan leeyahay hadalkaa uu Jamaal yidhi ee uu igu soo tuuray waan isfahmaynaaye, maanta wixii ka dambeeya ugaas nabadun baan ka hadlaayee aan iscafino. Anigana nabadda haddii wax kasta ay igu gaadhayaan wixii nabad ku saabsan kama gabbado. Inay istabar baa iiga markhaatiya Ceel Afweyn 9 sannadood dadkii ku noqnoqonaya baan ka mid ahaa. Meel kasta oo nabad laga xidhayna waan tagaa. Tii anigu aan xidhayay unbaa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha iyo intaasina iyo Suldaan Rashiid iyo soo xidheen, tii unbay soo xidheen iyaga. Intaasaan leeya waa hadalkii Jamaal baan ka daba tegayaa. Halkan waxaa aada looga hadlay laba nin baan anigu soo qaadanayaa. Labada ninaan soo qaadanayaa mid waa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka weli xilkii haya, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay dadka af Soomaaliga ku hadlaa nin inta la doortay ilaa muddadii lay doortay waan ka tegayaa oo maalin ku darsan maayo, aniga intaasaa lay doortay. Waxaan is leeyahay dadka Soomaalida o dhan waa dheertiin, haddaa reer Somaliland tihin intaa waa dheertiin ninkaa. Waa inaynu dheernahay dadka. Waxaa ii labeeyaa oo aan isagana ku darayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidoo halkan aada looga ammaanay oo runna ahayd haddii dee Cali yidhi oo ina Caga Weyne yidhi oo qoladeeda Garxaj haddaan iswada daba marno, waxaa la moodayaa Cabdiraxmaan inaanu ku ammaanayno codkii uu siiyey Mideeye iyo Wewa, laakiin kelmad xaqiiq oo runa oo hadalka ku jirtaan sheegaya. Cabdiraxmaan isagoo maayarka magaalada ah oo qalinka gacanta ku haya oo kursiga ku fadhiya oo mar labaad tartamay oo xildhibaan noqday oo soo baxay oo u taagan inuu maayarka ku tartamo mar labaad ayuu walaalkii Cabdikariin uga tanaasulay oo yihi la tartami maayo, cid kale la tartamaysa inaanay jirin. Qodobkaa dee waa leeyahay. Wuxuu leeyahay Labadii musharaxee maanta markuu Cabdikariin meesha ka tegey ku tartamayey golaha deegaanka, nin walba xildhibaanadii golaha inbaa taageeraysay. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid wuxuu dheeraa dhammaan 17-ka xubnood, labada garab midna kamuu soo muuqan. Taageeradiisa calooshuu ku haystay, cid ogeydna ma jirin. Aniga waxayga miiskaan la tegayaa buuhi, miiskaan la tegayaa. Miiskaanu la yimi, wixii qalbigiisa ku jiray miiskuu ka yidhi, isagu miiska doorashada ayuu ka yidhi. Waxaan leeyahay oon ku ragcayaa wixii la doonaha loo yidhaahdee, waxaan raacayaa guddoomiyaha beelweynta Arab golaheeda dhaqanka Cabdiraxmaan. Waan la qabaa oo waan ku waafaqsanay oo waan ku raacsanahay Cabdiraxmaan xilkii uu qabtay ee uu Somaliland intuu jiray ka qabtay maayarnimada ugu weynayd shalay iyo kaa hore aan sheegay, wuxuu isu dhigay inuu madaxweyne soo socdo noqon doono. Marka in la yidhaahdaa cidna waxba yeeli mayso, waa la sheegayaa wixii xaqiiqa. Nin baa igu yidhi reer Hargeysaa laakiin ka soo jeeda Soomaalida kale ayaa shalay markii aada loo hadalayo onu aada saaxiib u nahay ayaa igu yidhi ninkaasi Sacad Muuse yuu ka yahay, waa hooyaday walaalkeed baan ku idhi. Marka qofkii wax wanaagsan sameeya ama waxaan dadka markaa u muuqan sameeya in la sheegaa wax loogu ammaanaya maahe, waa wixii ay ahayd. Waxaan ku dheeraaday hadalka. Dhammaan dadka sharafta le waan salaamayaa. Golaha maanta fadhiya ninka u mudan ee u sarreeya, wasiirka abtigay Xuseen Axmed Caydiid baan u salaamayaa, mas-uuliyiintii madaxda meesha fadhida. Dhaqankana waxaan u salaamayaa ugaaska iyo awowgay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo nin reer Suldaan Diiriye Garaadboon Garaad Cabdallah baan u salaamayaa oo awowgaya. Awow, soo dhowaada, waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamay. Salamu calaykum.
Waryaalaheed oo waddaa la taagayey, maasha Allah, waddada hadda waxa naga haystay talow wixii la sheegayay been baan u haystay lahaa waa la dhisay. Waddada waxaa naga haystay iyo khudaartu say nooga dhiman jirtay iyo sidaan u silci jirnay, maasha Allah. Salaamu calaykum. Waryaa, bal waran, inaadan meen khaldanahay mise waa waddadii Baki tegi jirta tani?
Waa waddadii Baki tegi jirtay.
Oo waa la dhisay?
Haa, waa la dhisay, soonaa loo dhisay.
Aduu xaggee ku socotaa? Yaa?
Baki.
Bakiya?
Haa.
Oo gaariga xaggeed dhiganaysaa baashan?
Yaa.
Baashan xaggeed dhiganaysaa?
Dee waan wadanayaa, garab wala.
Ma iyadaad ku tegaysaa Baki?
Ku tegaya ilaa Baki.
Ma bajaaj iyo Baki?
Haa.
Haye, oo waddadii baa la dhisa?
Haa, waddadii baa la dhiso, taada arkaysa.
Oo waxaan ku weydiin adeer, ma reer Baki baa ta aduu?
Meeree Boorama aho, Baki baa qaar ka soo qaaday.
Oo waad u kala gooshaa hadda meesha basasku xataa ma mari jirin?
Ma mari jirin markii hore.
Baabuurta waaweyn baa isku silci jirta hadda. Wataa bajaajtu maraysa.
Iminkana taabjaaj maraysa.
Dee sii qaadi laadeen. Oo imika makaa dhabaa may tegaysaa?
Way tegaysaa, ina mari.
Ma ilaa Baki oo tanna way ka timi? Haye, waa bayna mari. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War xaaji, xageed ka timiday?
Waxaan ka imi Boorame.
Ma ahay oo maxaa ku sii dhaqsa bananina?
Khudradda ma diyaarsa?
Oo halkaan khudradda ka diyaariya, khudradda maxaan ku qaadaa?
Hee.
Dee dhexday kusii dhimanaysaa khudraddu.
Oo maxaa dilaya?
Waddadu jajaban.
Haye.
Intuu gaadhigu sii wadaba dhexday kusii dhimanaysaa. Anna waan iska daya, waxaan tiri geedkaygaa iskaga taalo.
Mahaadhe.
Hee.
In waddankii isbedelay oo dalkii isbedelay oo waddooyinkii isbedeleen miyaanad ogeyn?
Isbedeleen.
Miyaad
Maye, ma ogi waxba.
Waddadii aynu ka cabaadi jirnay ee adhiga iyo dadka iyo xoolaha iyo khudradduba ku dhiman jireen waan soo maray maanta.
Hee. Hee. Haye.
Saaka waa aniga soo maray.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Soo habeenkaamaa dhixi jirin?
Haa.
Dee imika 25 daqiiqaan ku yimi.
Waanigan yaabanba.
Weliba waxay sidee ma taqaanaa?
Hee.
Tig.
Ma ahee. Ma saa u dhaqso badan weliba.
Tigtii yarayd baa isiday.
Maasha Allah.
Waddooyinkii waa la dhisay.
Haye.
Waddadii Baki waa la dhiso, wax yar baa hadhayba.
Hee. Maahe.
In yar baa hadhay.
Oo dhaqsaad ku timide.
Dee haa, markaa khudraddeenna inoo soo gur, halkaasaynu u iibgeynaynaa. Khudradii naga dhiman mayso.
Haye.
Waxbay naga xumaan maayaan.
Xaaji, imikaan guranaynaa.
Inoo soo gur, inoo soo gur.
Imikaan guranna, maasha Allah.
Oo liinta- Naaya, liinta miyaan qasacdii lagu ridin?
Gaarigu daqiiqad buu ku geeyay. Dee meel laguma ridin, waxaan sir geedkeega iskaga taala.
Maya, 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 kusoo kusoo kusoo, dhaqso, dhaqso. Naa, ummadda waa isbedeshay.
Haye.
Waddooyinkii waa isbedeleen, xukuumaddan cusub.
Hee.
Ilaahay ha barakeeye.
Maasha Allah.
Tii Belegubadna waa la wadaa baa la yidhi.
Haye.
Tii Belegubad iyaduna sideenoo kale ahayd.
Haa.
Iyadana waa la wadaa.
Waa la wadaa iyadana, waa Dhaqsaha ah.
Haa. Xukuumadda ballanqaadkeeda ku jirta inay waddooyinkaa dhisto Baki iyo ma garatay?
Maasha Maasha Allah.
Dee 6 bilood bay kaga soo baxday, Ilaahay ha daayey.
Haye.
Kawdhe nayaa.
Hee xaaji.
Naa, dalkii oo dhan biliciisii baa soo baxdayoo.
Maasha Allah.
Qolooyin shaqaynaysana waa loo dhibay, hay'adda waddooyinka baa dhisaysa.
Hay'adiiba?